Saaxiib yaal, filimkeen wuxuu ku bilaabmayaa soo bandhigidda gabar yar oo lagu magacaabo Buuma oo hadda jaamacadda soo gashay, islamarkaana ku takhasustay barashada suugaanta. Maalmihii ugu horeeyay waxbarashadeeda, iyadoo joogto maqaayadda jaamacadda si ay qado u cunto, ayaa waxaa ka dhammaaday cuntadii. Si kastaba ha ahaatee, Buuma oo ahayd gabar qalbi wanaagsan waxay si daacad ah u doonaysay inay cuntada la wadaagto dadka kale. Halkaasna waxay ku baratay laba saaxiib oo cusub oo lagu magacaabo Harsita iyo Binay wiil la yiraahdo. Sida caadadu u ah xerada jaamacadda, arday kasta oo cusub waa inuu soo maro ama kaabayaasha ardayda ka ah. Mid ka mid ah waayo aragnimadaas adag waxaa la kulmay gabar kale oo lagu magacaabo Durgaa. Ardayda ka sarreysa waxay isku dayeen inay ku ciyaaraan ama dhibaateeyaan, sababtoo ah ma aysan rabin in quruxdeeda la tartanto gabdhaha kale ee fasalada sare ku jira. Dhanka kale, waxaa isna madasha joogay arday lab ah oo lagu magacaabo Bikram, kaasoo u muuqday sidii geesi maalintii ugu horreysay. Waxaa la dhahay waa inaa ciyaartaa, markaasaa muusig loo daaray, markaasuu ciyaartii si fiican u dheelay oo ardaydii ayaa kor u qaadeen. Laakiin wax uu sameeyey ayaa dhab ahaantii ka yaabay ardaydii, ma aysan ogeen inuu daansigu fiican yahay. Dhanka kale, saaxiibtinimadii Buuma, Harsiita iyo Biinaa ayaa sii xoogaystay. Waxay inta badan si wada jir ah uga shaqayn jireen shaqooyinka kuliyadda, iyagoo wakhti badan ku qaadanaya agaarka xerada. Si ka duwan iyaga, Bikram iyo asxaabtiisu waxay inta badan habeenkii dibadda u bixi jireen si ay u daawadaan filimada shaneemada. Waxaa markaasi la soo xiriirtay Durgaa. Bikram wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan joogaa oo waxaan la daawanayaa filin asxaabteeda." Iyadana waxay dhahday, "Maxaa igu casuumi weystay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Keliya waxaan rabaa inaan asxaabteeda waqti la qaato oo filin isla daawano." Si kastaba ha ahaatee, Bikram wuxuu runtii doorbidaa inuu waqti la qaato asxaabtiisa wiilasha ah halkii waqti la qaadan lahaa dumarka. Intaa waxaa dheer, ma uusan lahayn wax dareen gaar ah oo u qabo Durgaa. Wuxuu u arkaya oo keliya saaxiib caadi ah. Inkastoo taasi jirto, Durgaa waxay ahayd gabar kalsooni badan, waxayna si kaftan ah ugu sheegtay, weliba isagoo jecel kana baryaya inay jaceylka ka aqbasho. Buuma iyo Harsiita ayaa la kulmay shil yar iyagoo waddada maraya. Darawalkii gaarigii ku dhuftay ayaa ka xanaaqay inuu arko gabar arday ah oo habeenkii dibadda wareegaya. Si kastaba ha ahaatee, isla waqtigaas saxda ah, Bikram ayaa meesha ag marayay oo arkay dhacdada. Isagoo aan wax badan ka fikirin ayuu islamarkiiba ka dul dhacay. Islamarkiiba wuxuu la dagaalay ninkii gabdhaha la doodayay. Isagoo u dhaqmaya sidii nin geesi ah, Bikram wuxuu iska dhaadhiciyey inay waajib ku tahay inuu ilaaliyo gabdhaha isku jaamacadda yihiin. Wuxuuna garaacay darawalkii ilaa uu ninkii ugu dambeyntii raaligelin ka bixiyey. Dhanka kale, Buuma oo aad u baqday ayaa islamarkiiba goobta ka carartay iyadoo naxsan. Si kastaba ha ahaatee, Bikram ma uusan ogeyn gaariga gadaashiis waxaa ku dhegsanaa stiikar yar oo muujinaya in gaariga leeyahay booliis. Maalintii xigtay, Buuma waxay la kulantay macalinkeeda si ay ula tashato. Maalintii xigtay, Buuma waxay la kulantay macalinkeeda si ay ugula tashato koorso ay ku dhibaatoonaysay fahamkeeda. Macalinka ayaa kula taliyey maadaama ay tahay ardayo suugaanta barata, ay laga maarmaan tahay inay akhriso shaqo suugaaneed oo gaar ah si ay wax badan uga ogaato maadada. Ka hor inta uusan wadahadalkoodu sii socon, Harsiita ayaa u timid. Harsiita way argagaxsaneed, waxaana laga akhrisan karay wejigeeda, sababtoo waxaa jiray arrin deg deg ah oo soo korortay. Sida muuqata, ninkii Bikram uu xalay garaacay wuxuu noqday sarkaal booliis ah, waxaana la sheegay in Bikram uu hadda ku jiro xaalad aad u adag oo khatar ah, isagoo dareemaya inay qayb ka ahayd sababtii dhacdadaasi u dhacday. Buuma waxay islamarkiiba raacday Harsiita si uu u aado qolka jiifka ee wiilasha, halkaasna ay Buuma iyo Bikram markii ugu horreysay si rasmi ah isku barteen. Inkastoo ujeedada Bikram ay ahayd inuu caawiyo gabdhaha, haddana dabeecaddiisa iyo kibirka iyo naxariis darada ah ee uu markaasi kula dhaqmay ayaa runtii ka xanaajisay Buuma. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ka xumaatay habdhaqankiisa, Buuma haddana way isxajisay, waxayna u fiisay gargaar degdeg ah si ay u daaweyso dhaawacyadiisa. Intii ay ku guda jireen wadahadalka, waxay bilaabeen inay isbartaan asalka midba midka kale, iyadoo uu Bikram indhaha ka qaadi waayey Buuma intii wax u qabanaysay. Bikram wuxuu ku fikiray in marka uu Buuma eegayo uu dareemayo deganaan la mid ah tii uu dareemi jiray markii uu hooyadiis arko. Markay Buuma hadalkaasi maqashay, waxay u qaadatay inay tahay sashabaso jaban oo shucuureed, taasoo ka dhigtay inay sii carooto. Waxayna si cad ugu adkaysay inay si fudud loo qiyaameyn karin, hadallo macaan oo raqiis ahna aan lagu soo jiidan karin. Si kastaba ha ahaatee, Bikram oo kalsooni weyn ka muuqato ayaa u sheegay in maalin uun ay Buuma iyada lafteeda jeceyl u qaadi doonto, isagoo aan wax cabsi ah ka muujin diidmadeeda. Buuma ayaa markaasi dooratay inay si dhaqso ah meesha uga tagto si aysan u sii dhegaysan hadalladiisa. Muddo kadib markii uu caafimaadkiisa soo kabtay, Bikram wuxuu si ula kac ah u raadiyey qolka Buuma ee ku yaala dhismaha jiifka ee haweenka.
Wuxuu si taxadar la'aan ah u galay qolka iyadoo Buuma ku mashquulsan tahay waxbarashadeeda. Halkaasi wuxuu ku arkay qaar ka mid ah alaabta gaarka ah ee Buuma, sida sawirada carruurnimada, sida sawirka aabbaheeda, iyo qoraallo ku saabsan shaqooyinka kulliyadda ee aan weli u dhammaan, iyo qoraallo ku saabsan koorsada ay hadda dhigato oo aan weli u dhammaan. Mid ka mid ah shaqooyinkaas wuxuu ahaa buugga uu macalinka ka rabay inay akhriso, kaas oo ay waqti u weyday inay meel ka hesho. Bikram isagoon waqti iska lumin, wuxuu isla markiiba aaday maktabadda si uu u soo raadiyo buugga ay Buuma u baahneed. Nasiib wanaag ama nasiib daro, waxaa maktabadda yaalay oo keliya hal nuqul oo buuggaas ah, isagaana ku guulaystay inuu qaato. Wax yar kadib, Buuma ayaa timid maktabadda. Wax yar kadib, Buuma ayaa timid maktabadda iyadoo wareersan, iyadoo wejigeeda wareer ka muuqdo. Waxaana maktabad haayaa u sheegay in buuggii laga amaahday goobta. Qofka ugu dambeeyay ee qaatay in uu yahay Bikram. Markii ay u tagtay Bikram, Buuma waxay ka raaligelisay dabeecaddii xumeyd ee shalay kula dhaqantay. Kadibna si is-hoosaysiin leh ayay u weydiistay haddii uu ogolaan karo in buugga ka amaahato. Sida iska cad, qorshihiisa Bikram ee uu ahaa in dareenkeedu ku soo jiito buugga wuu u shaqeeyey, wuxuuna si fudud ugu jawaabay inaysan u baahnayn inay walwalsho. Haatan wixii ka dambeeya buugga uu iyada siinayo. Tan iyo maalintaas, Bikram wuxuu bilaabay inuu Buuma u soo bandhigo asxaabtiisa kale. Bikram wuxuu ku dhowaad mar walba ahaa mid daba jooga oo raacaya, isagoo si weyn u siinaya fiiro gaar ah. Had iyo jeer wuxuu joogay agagaarkeeda, wuxuuna doonayay inuu u muuqdo mid si dhab ah u doonaya iyada. Si tartiib tartiib ah neefta jaceylka iyo dadaalkiisa waxay bilaabeen inay dhalaaliyaan qalbigeeda adkaa. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo Buuma ku mashquulsan tahay waxbarashadeeda, Bikram wuxuu bilaabay inuu soo waco si uu u mashquuliyo, wuxuuna u sheegay inuu gacanta ku hayo nuqul ka mid ah filimkeedii ay sida weyn u jecleed oo hadda la sii daayay. Markay taasi maqashay, Buuma aad ay u faraxday, waxaana ku dhashay xiise weyn oo filimka ku daawato. Si kastaba ha ahaatee, Bikram wuxuu ka codsaday in qolkiisa ugu timaado si ay u wada daawadaan. Markay hadalkaas maqashay, Buuma isla markiiba way diiday codsigiisa sababtoo ah xilligu wuxuu ahaa habeen dambe. Laakiin Bikram wuxuu sii waday inuu ku qanciyo, wuxuuna u ballan qaaday inaan wax dhib ah ama xumaan ah ay ka dhici doonin qolka dhexdiisa. Inkastoo ay kala labeynaysa bilowgii, Buuma ugu dambeyntii way aqbashay wehelnimadiisa. Markii ay timidna, Bikram wuxuu si tartiiba ugu dhiirigeliyey inay soo gasho gudaha qolka. Buuma waxay ku dhex milmaysay daawashada filimka iyadoo xamaasad iyo dareen weyn ku jirto. Si ka duwan iyada, dareenka indhaha ee Bikram maba saarnayn filimka, ee wuxuu si toos ah u eegayay quruxda Buuma iyo nafteeda. Markii uu filimka dhammaaday, Buuma waxaa qaaday dareen xad dhaaf ah oo xanuun iyo farxad isugu jira ilaa ay ka ooyday. Waxay markaasi isku diyaarisay inay ku laabato qolkeeda jiifka ee habeenkaas, laakiin Bikram ayaa ka codsaday inay la joogto, kadibna wuu hor joogsaday. Buuma way iska aamustay iyadoo ku dhex milmaysa jawiga iyo deganaanta iyo jaceylka ah. Maalintii xigtay, Buuma way soo toostay iyadoo ku wareersan waxa dhabta ah ee dhacay xalay iyo sida xaaladdu isku beddeshay. Ka hor inta aysan maskaxdeeda ku kala saarin dhacdooyinkaas khaaska ah, saaxiibadeeda ayaa u yimid si ay ugu hambaliyeeyaan xiriirkooda cusub. Yaa u malayn lahaa, xerada jaamacadda oo dhan ayaa durba xogtaasi wada heshay xiriirka dhow ee ka dhex dhashay Bikram iyo Buuma, iyadoo dadkoo dhan u arkayeen lamaane isku habboon oo isku qurxoon. Laga bilaabo maalintaas, nolosha Buuma si weyn ayay isku beddeshay. Gabadhii marka hore jaamacad u timid iyadoo ujeeddada tahay oo keliya inay wax barato oo ay hesho shahaadada koowaad, xaalad ka dhalatay habeenkii dhex maray nolosha jaceylka, taasoo si tartiib tartiib ah u qasabtay nolosheeda oo dhan. Wax yar kadib, Durgaa ayaa la kulantay Bikram si ay u weydiiso waxa ka jira arrintan. Durgaa ma aysan rumaysan karin in ninka ay jeceshahay uu xiriir jeceyl la yeeshay haweeney sida Buuma oo kale, laakiin Bikram si daacad ah ayuu ugu sharaxay in Durgaa u arko saaxiib dhow, balse uusan marnaba u jeclayn si jeceyl ah, sababtoo ah Durgaa ma ahayn nooca hablood ee uu naftiisa u rabo. Dhanka kale, Buuma lafteeda ayaa bilowday inay si dhab ah u jeclaato. Maalin kasta waxay had iyo jeer la joogtay Bikram, waxaana haatan isbedelay doorkii iyada oo noqotay qofka aadka u daryeela ee u fiirsada baahidiisa. Waxay bilowday inay inta badan tagto markay aragto xaaladda oo qasan iyo alaabta oo kala dadaadsan, iyadoo aan la weydiin ayay hagaajin jirtay oo ay nadiifin jirtay. Laakiin farxaddooda ma ahayn mid gebi ahaanba sii waarta, Sababtoo ah waxaa jiray laba qof oo xaasidnimo iyo maseer weyn uu ku jiray, kuwaasoo kala ahaa Durgaa iyo saaxiibka dhow ee Buuma oo lagu magacaabo Binay. Labadooda ma aysan oggolaan karin xaqiiqadan cusub ee xerada ka jirta. Maalin dambe, iyadoo Buuma ay la joogto Binay oo ay wax weydiinayso, ayay Harsiita timid goobta, halka Bikram uu isna meel fog ka daawanayay. Harsiita ayaa islamarkiiba Binay si kulul u canaanatay, waxayna ku eedeysay inuu si ula kac ah ugu soo dhowaanayo Buuma. Inkastoo qof walba uu ogaa in Buuma ay leedahay saaxiib dhab ah, Harsiita waxay si cad u sheegtay inay ogeyd in tan iyo maalintii ugu horreysay ee jaamacadda uu Binay si qarsoodi ah u jeclaa Buuma. Binay wuxuu ahaa qof aamusan, mana isdaaficin, wax jawaab ahna kama bixin eedeymahaas. Laakiin kadib markii Harsiita tagtay, Buuma lafteeda ayaa weydiisay Binay haddii wax kasta oo Harsiita sheegtay ay yihiin run. Binay ayaa si degan ugu jawaabay in dhammaan hadallada Harsiita ay yihiin kuwo aan caddayn oo sal toona aan lahayn. Buumana ma aysan u baahnayn inay madaxa ka xanuujiso. Ka hor inta uusan jawiga si dhab ah u degin, Bikram ayaa madasha yimid, wuxuuna si ula kac ah u muujiyey jaceylkiisa iyo lahaanshiyihiisa Buuma ee uu leeyahay, taasoo ku khasabtay Binay inuu goobta islamarkiiba ka baxo. Markii uu Binay baxay, Bikram ayaa weydiiyey Buuma qofka uu ninkaas ahaa. Buuma ayaa u sharaxday in Binay uu ahaa saaxiibkeeda ugu dhow tan iyo bilowgii kuuliyadda, islamarkaana uu yahay wiil wanaagsan oo mar walba caawin jiray. Si kastaba ha ahaatee, Bikram wuxuu si adag uga mamnuucay Buuma inay u dhowaato ragga kale, wuxuuna si gaar ah ugu amray inay joojiso xiriirka iyo aqoonta ay u leedahay Binay, isagoo u sheegay in Buuma ay tahay adduunkiisa oo dhan oo uusan cidna la wadaageen. Bikram wuxuu aaminsanaa inaysan jirin cid dunida ku nool oo Buuma jecel. Sida muuqata, hanjabaadii hore kuma uusan qancin, wuxuuna ku dhiiraday inuu si toos ah u aado qolka jiifka ee Binay, isagoo si adag uga digay inuusan marnaba u soo dhowaan Buuma, sababtoo ah wuxuu ahaa qof raba in wax kasta isaga gaar u ahaadaan. Nasiib wanaag, Buuma ayaa islamarkiiba goobta timid si ay u qaboojiso foodada, waxayna Bikram ku amartay inuu qolka dibadda uga baxo. Intaa kadib, Buuma waxay raaligelin ka siisay Binay habdhaqanka saaxiibkeed, laakiin Binay oo aad u xanaaqsanaa ayaa Buuma ka codsaday inay qolka ka baxdo, dib dambana aysan ula hadlin. Wax yar kadib dhacdadaas weyn, Buuma waxaa soo wacay aabbaheed. Aabbuhu wuxuu dareemay kelinimo iyo tabasho weyn maadaama uusan gabadhiisa arkin muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, Buuma oo dareemaysay culays iyo daal maskaxeed oo xad dhaaf ah ayaa aabbaheeda weydiistay waqti, iyadoo ku marsiyootay inay ku mashquulsan tahay imtixaanada iyo waxbarashada jaamacadda. Aabbuhu wuxuu si fiican u dareemay in Buuma ay wajahayso dhibaatooyin iyo culeysyo kale, balse wadahadalkoodii wuu go'ay markii uu meesha soo galay Bikram. Bikram wuxuu muujiyey qoomamo weyn, wuxuuna ka raaligeliyey Buuma wixii dhacay, isagoo qirtay in shucuurtiisa ay ka baxday maamulka iyo xakameynta, sababtoo ah jaceylka waalida ah ee uu iyada u qabo. Wuxuu u sheegay inuu maseer waali ah dareemay mar kasta uu arko nin kale oo u soo dhowaanaya, taas darteedna uu mar kale cafis u weydiistay. Arrimahan oo dhan kadib, Durgaa ayaa dib u soo muuqatay, iyadoo Bikram meel gaar ah ula baxday si ay u weydiiso dagaalkii uu la galay saaxiibka Buuma. Durgaa waxay runtii rajaynaysay in khilaafaadkan darteed uu xiriirka Bikram iyo Buuma uu soo dhammaaday, laakiin Bikram si adag ayuu ugu jawaabay in xiriirkoodu uu yahay mid aad u adag oo aanay jirin wax dhibaato ah oo ka dhex dhacday labadooda. Wuxuuna Durgaa ka codsaday inay gacantiisa iska sii dayso. Si kastaba ha ahaatee, Durgaa waxay si ula kac ah ugu soo dhowaatay oo hab u siisay asaga, iyadoo rajaynaysa in Buuma ay labadooda arki doonto si uu khilaaf u dhex maro. Bikram wuxuu si cad ugu celiyey in jaceylka Buuma u qabo uusan marnaba isbedelayn, Durgaana uusan weligiis dareen jaceyl u qaadi doonin. Waqti kadib, Buuma waxay fursad u heshay inay door ka ciyaarto bandhig riwaayadeed oo weyn oo ka dhacaya xerada jaamacadda. Inkastoo iyada lafteeda ay ka cabsanaysay inaysan ka soo bixi karin mas'uuliyaddaas, isla mar ahaantaana Durgaa ayaa iyaduna dhankeeda lagu arkay iyadoo si xirfad leh u sameynaysa tababarka riwaayadda. Macalinka hagaya ayaa si weyn u ammaanay bandhigga Durgaa, isagoo u arkay mid dabiici ah oo aad u sarreeya. Dhanka kale, markii Buuma ay ku biirtay tababarka riwaayadda, Waxay ahayd mid aad u walwalsan, taas oo keentay inay gasho khaladaad badan oo ka xanaajiyay qaar ka mid ah asxaabta la jilaysay. Kadib markii uu tababarka dhammaaday, Bhuma waxay ku dhiiratay inay si shakhsi ah ula kulanto Durga. Waxay si daacad ah ugu ammaantay Durga xirfaddeeda riwaayadda, iyadoo qiratay in lafteeda ay ku xun tahay inay wax jisho. Sababtaas awgeed, Bhuma si daacad ay u raaligelisay Durga, waxayna weydiistay caawimo si ay u barato jilitaanka. Markay Durga maqashay hadalkaas is-hoosaysiinta ah, qalbi adeegeedii wuxuu bilaabay inuu dhalaalo, waxayna ogaatay in Bhuma ay tahay gabar nadiif ah oo dabeecad wanaagsan. Durga aad ay u faraxday inay garab istaagto, waxayna ugu jawaabtay si kalgacal leh oo ay ku jirto inay diyaar u tahay caawinteeda. Tan iyo maalintaas, labadoodu waxay bilaabeen inay maalin walba wada qaataan tababar adag. Sababtaas darteed, Durga waxay bilowday inay dareen weyn iyo daneyn u muujiso Bhuma ilaa laga gaaro maalintii la filayay ee bandhigga dhabta ah. Durga iyo Bhuma waxay ku wada jireen hal masrax oo ay ku hor jilayeen arday aad u tiro badan oo jaamacadda ka tirsan oo daawasho u soo fadhiistay, iyadoo dabcan uu Bikram isna ka mid ahaa dadka fadhiga u lahaa madasha. Habeenkaas dhammaan indhihii dadkii soo xaadiray waxay ku xidhnaayeen Bhuma, maadaama bandhigeedu u muuqday mid cajiib ah oo aan caadi ahayn. Sacab iyo dhiirigelin aan kala go' lahayn ayaa qabsaday hoolka, waxayna u dabaaldegeen sidii inay heleen xiddig cusub oo masraxa ku soo biirtay. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan dadka kale oo dhan, Bikram wuxuu dareemay raaxo la'aan iyo masayr weyn markii uu arkay guusha Bhuma. Ka hor inta aysan aadin guriga, Bhuma waxay si farxad leh u laabqabatay saaxiibkeeda, waxayna weydiisay fikraddiisa ku saabsan bandhiggii ay samaysay. Laakiin dabeecadda Bikram waxay u muuqatay mid kulul oo aan caadi ahayn, wuxuuna si cad ugu sheegay inuusan haba yaraatee jecleen bandhiggaas, wuxuuna u fasiray inuusan u dulqaadan karin in masraxa dhexdiisa indhaha oo dhan ku wada jeedaan Bhuma. Rag badan oo meesha fadhiyaanna ay la yaabeen quruxdeeda iyo jilitaankeeda iyo jirkeeda. Inkasta uu si dadban u qirtay inay si fiican u ciyaartay doorkeeda, haddana Bhuma waxay wejigeeda ka akhrisatay inaysan ka helin qadarintii iyo bogaadintii ay ka filaysay qofka ay aad ku jecleed. Tani waxay Bhuma ku riday wareer, niyad jab iyo daal nafsi ah, waxayna dooratay inay isla markiiba seexato si ay u qariso dareenkeeda murugada leh. Maalintii xigtay, Durga ayaa u timid Bhuma, waxayna ku qasbanaatay inay u soo baxdo socod dibadda ah. Waxayna ku qasbanaatay inay u soo baxdo socod dibadda ah. Inkastoo ay Bhuma ka baqaysay inay Bikram ka xanaaqo ama u ogolaan waayo safarkan, haddana ugu dambeyntii waxay raacday saaxiibteedii. Bilowgii socodka waxaa ka muuqday walaac, laakiin dhowr daqiiqo kadib Bhuma waxay bilowday inay dhoola caddeyso oo ay ku raaxaysato waqtigaas farxadda leh. Intii ay socdeen, Durga waxay u gashay nuxurka sheekada, waxayna weydiisay Bhuma in dhab ahaantii ku faraxsan tahay xiriirka Bikram. Bhuma wejigeeda waxaa ka muuqday wareer, laakiin waxay isku dayday inay sharaxdo inay ku faraxsan tahay, maadaama ay haysto saaxiib had iyo jeer raba inuu agteeda joogo, iyadoo ku tilmaamtay Bikram qofka kaliya ay ku tiirsan tahay nolosheeda uu yahay asaga. Bhuma waxay wadatay sharaxaadeeda in Bikram laftiisa uusan waxba keligii qabsan karin, maadaama iyadu tahay qofka mar walba xasuusiya inuu wax cuno, nadiifiya qolkiisa, xitaa u dhaqda dharka uu gashado. Bikramna wuxuu dareemaa farxad weyn marka ay Bhuma howlaheeda oo dhan u qabato. Waxay kaloona u sheegtay inuu shumiska ku fiican yahay. Markay hadalkaas maqashay, Durga waxay go'aansatay inay runta si daacada ugu sheegto, waxayna weydiisatay Bhuma inayna hadalkeeda ka xumaan. Durga waxay si cad ugu tiri Bhuma inay og tahay inay isku dayeyso oo keliya inay nafteeda qanciso, laakiin runta waxay tahay in Bikram uusan ahayn ninka saxda ah ee ku habboon nolosheeda. Waxay uga digtay haddii maalin uun ay guursato Bikram in nolosha Bhuma ay ku koobnaan doonto oo keliya daryeelkiisa iyo u adeegidiisa asaga. Durga ayaa markaas shaaca ka qaaday run kale oo qarsoon. Waxay u sheegtay in markii ugu horreysay ay jaamacadda gashay ama soo galaysay ay si waali ah u jeclaan jirtay Bikram. Laakiin markii ay Bhuma nolosha saldhigatay, ay ogaatay hal shay oo muhiim ah. Runtu waxay ahayd in Bikram uusan marnaba jeclayn haweeney adag oo madax bannaan sida Durga oo kale, balse uu Bhuma u doortay sababta wuxuu u arkay gabar si fudud loo xakameyn karo loona hagi karo.
Markii ay Buuma maqshay hadalladaas culculus, way qaadan weyday, waxayna dooratay inay goobta si dhaqso ah uga tagto. Buuma waxay isla markiiba aaday dhankii Bikram, kaas oo wejigiisa laga dhex akhrisan karay niyad jab iyo caro weyn maadaama uusan muddo maqal wararka saaxiibtiis. Taleefankeediina ma aysan qabanayn, waxayna waqti la qaadanaysay asxaabteeda iyadoo aan dan ka lahayn isaga. Inkasta oo sida uu Bikram sheegay uu isaga diyaar u ahaa inuu lumiyo waqti uu la qaato saaxiibadiis si uu had iyo jeer u ag joogo Buuma, ereyadiisa maseerka iyo canaanta ah waxay ku qasbeen asxaabta kale inay si layaab leh u eegaan, halka Buuma ay kasii murugootay sidii hore. Laakiin waqti yar kadib Bikram ayaa u soo dhowaaday si uu ula hadlo Buuma si ay u qaboojiso xanaaqiisa. Waxay weydiisay hal shay oo keliya, inuu wax cunay iyo in kale, maadaama uu aad u xanaaqsanaa. Bikram wuxuu u sheegay inuusan waxba cunin maalintii oo dhan, taas oo keentay inay Buuma u kaxeyso dhanka maqaayadda si ay cunto u siiso. Kadib markii ay sheeko dheer dhex martay, Bikram wuxuu Buuma u kaxeeyey guriga reerkiisa si uu u baro hooyadiis. Markii ay guriga tageen, Buuma waxay aragtay hooyada Bikram oo salaantay si is-hoosaysiin ah oo ay madax u foorarisay. Bikram wuxuu si kas ah u tuuray kabihiisii iyo koofiyaddiisa, halka hooyadiisa isla markiiba bilowday inay ka daba aruuriso oo ay hagaajiso meeshii uu ku riday. Markii ay Buuma indhaheeda ku aragtay dabeecadda ninkan iyo sida uu u isticmaalo hooyadiis, waxay dareentay raaxo la'aan, cabsi weynna ayay dareentay. Laakiin Bikram wuxuu si degan ugu yidhi in hooyadiis had iyo jeer tahay qofka u hagaajiya wax kasta uu qaribo. Bikram wuxuu si cad ugu sheegay in xeerkaasi uu sidoo kale quseeyo Buuma kadib markii ay isguursadaan. Markii ay fadhiisteen, hooyadiis isla markiiba waxay cunto u soo diyaarisay Bikram, iyadoo weli u muuqata mid aad u xishood badan oo ku dhowaad aan marnaba hadlin. Buuma oo habdhaqankaasi la yaaban ayaa weydiisay sababta hooyadiis ay u aamusan tahay ama ay u hadli weysay, in aysan jirin wax ka khaldan hooyadiis, balse ay tahay caado muddo dheer soo jirtay. Wuxuu u sharaxay in hooyadiis ay mar walba aamusnaantan ku shaqayso, sababtoo ah haddii ay wax kala samayso ama ay ka hantido awaamiirta reerka, aabbuhu wuu xanaaqi lahaa, waxaana xaaladda soo faragelin lahaa Suunka. Si kastaba ha ahaatee, Bikram wuxuu Buuma u sheegay inaysan walwalin, isagoo yidhi taasi waa dhaqan jiilalkii hore u gaar ah, wuxuuna ballan qaaday inuusan weligiis gacantiisa u qaadi doonin Buuma. Wax yar kadib Bikram wuxuu u baxay inuu soo qabsado howlo kale, wuxuuna Buuma keligeed uga tagay hooyadiis. Intii ay wada joogeen hooyadiis, waxay si lama filaan ah u siisay sawir laga qaaday taariikhdeedii hore. Buuma aad ayay u dhoola caddaysay markii ay aragtay sawirka, sababtoo ah carruurnimadii hooyada Bikram waxay u muuqatay mid aad u faraxsan oo xor ah. Laakiin farxadaas kadib Buuma waxay bilowday inay la yaabto sababta ay haatan mar walba u aamusan tahay, iyadoo u dhoola caddaynaysa sidii qof qarin nabar weyn oo horey ugu dhacay. Waa markaas markii Buuma ay ogaatay xaqiiqada dhabta ah in maalin uun ay la mid noqon karto hooyadan dhiban haddii ay guursato nin leh dabeecadda iyo maskaxda Bikram. Ugu dambeyntii, waxay isu diyaariyeen inay ku laabtaan xerada jaamacadda. Ka hor intaysan imaan, waxay ku wada casheeyeen maqaayad. Buumana waxay ku dhiiratay inay weydiisato meesha ay ku noolaan lahaayeen haddii ay isguursadaan iyo haddii uu ogolaanayo inay shaqaysato kadib waxbarashada. Bikram isla markiiba wuxuu ka mamnuucay inay shaqayso. Wuxuu si cad ugu sheegay inuu rabo Buuma inay la mid noqoto hooyadiis oo had iyo jeer jikada ku jirta, islamarkaana si fiican ugu adeegta ninkeeda. Sida uu sheegay, hooyadiis haatan way gabowday, wuxuuna doonayay in Buuma ay la wareegto dhammaan howlihii guriga iyo daryeelkiisa gaarka ah. Markii ay Buuma hadalkaasi maqashay, way iska aamustay iyadoo la yaaban halka xaaladdu u socoto. Markii ay timid qolkeeda jiifka, dhammaan dhacdooyinkii iyo hadalladii maanta ayaa madaxeeda ku soo laablaabtay. Xitaa intii ay musqusha ku jirtay, waxay dareemaysay sidii in derbiyada qolka ay ku soo dhowaanayaan ama ay soo yaraanayaan. Laakiin taasi waxay ahayd mala-awaal iyo sawir weyn oo muujinaya cabsida ay ka qabto maalin uun in xorriyaddeeda la xiri doono. Maadaama ay waqti dheer ku qaadatay musqusha dhexdeeda iyadoo naxsan, Buuma ugu dambeyntii way xanuunsatay, waxaana qabtay qandho aad u kulul. Nasiib wanaag, Harsiita ayaa qolka joogtay Si ay si daacad ah ugu daryeesho saaxiibteeda. Harsita waxay sidoo kale ka raaligelisay Buma inay muddooyinkan si dhif ah ula socotay, maadaama ay ogeyd in saaxiibteed ay ku mashquulsan tahay saaxiibkeeda cusub. Wax yar kadib Bikram ayaa qolka yimid kadib markii ay Harsita u sheegtay xaaladda Buma. Si kastaba ha ahaatee, Harsita lafteeda shaki iyo walaac ayaa ka hayay in saaxiibteeda ay runtii ku jirto xaalad aan fiicneyn. Dhanka kale, Buma markii ay argagixii ka soo kacday waxay bilowday inay xoogaa nasato, iyadoo aad u rabta inay muujiso dareenkeeda dhabta ah ee ku saabsan cabsida ay ka qabto mustaqbalkeeda. Laakiin Buma ma aysan lahayn geesinimo ku filan oo ay runta ugu sheegto Bikram. Sidaas darteed Bikram si fudud ayuu u dejiyey, taas oo keentay in Buma ay dib ugu soo laabato deerkii wareegga ahaa. Wax yar kadib waxay dib u bilowday inay hagaajiso dharka Bikram iyo inay siiso dareenkeeda ilaysi ah oo dhan, halka Bikram laftiisa uu noloshiisa caadiga ah u noolaan jiray isagoo aan wax culays ah ama mas'uuliyad ah la kulmin. Waqti kadib, aabbaha dhalay Buma ayaa si lama filaan ah u yimid jaamacadda si uu u soo booqdo gabadhiisa. Aad buu ula yaabay una naxay markii uu arkay Buma oo sariirta ku jirta iyadoo aad u bugta, islamarkaana uu qolkeeda gaarka ah dhex fadhiyo wiil dhalinyaro ah. Halkaas aabbuhu islamarkiiba wuu xanaaqay, laakiin Bikram wuu isdifaacay isagoo si dhiiran u sheegay inuu yahay saaxiibka rasmiga ah ee Buma, ayna yihiin lamaane isjecel. Aabbuhu isagoo aad u caraysan oo aan ninkaas wax wadahadal ah la gelin, wuxuu si toos ah u aaday xafiiska macalinka jaamacadda. Wuxuu macalinka ka codsaday in gabadhiisa u oggolaado in warqadda beddelka u soo saaro. Dabcan macalinka aad buu u wareeray, maadaama uusan xitaa aqoon u lahayn ninkan odayga ah ee sida lama filaanka ugu yimid isagoo kula hadlaya cod cara leh. Si kastaba ha ahaatee, macalinku wuu diiday codsigii aabbaha, wuxuuna u sharaxay in maadaama Buma ay tahay qof weyn oo qaangaar ah, uusan marnaba soo saari doonin warqad wareejin isagoo aan oggolaansho toos ah ka haysan Buma lafteeda, ilaa ay iyadu u timaado oo weydiisato. Markii uu maqlay in gabadhiisa qasab looga saari karin jaamacadda, aabbuhu wuu sii niyad-jabay, caradiisuna way sii xoogaysatay. Wuxuu bilaabay inuu burburiyo hantidii xafiiska dhex taalay, xitaa wuxuu dhulka ku dhuftay oo uu jijibiyey laabtoobkii uu macallinku ku shaqaynayay. Kadib markii ay xafiiska ka soo baxeen, iyagoo weli aan guriga aadin, aabbuhu wuxuu la kulmay naxdin kale oo weyn. Bikram iyo asxaabtiis dhallinyarada ahaa ayaa durbo ku sugayay dibadda si ay u hor istaagaan. Halkaas Buma waxay bilowday inay aabbaheeda bariso, iyadoo ka codsanaysa inuu cafis u fidiyo si ay u dhammaysto sanadkii ugu dambeeyay ee kuliyaddeeda. Laakiin aabbuhu wuxuu ku adkaystay in gabadhiisa ay guriga u raacdo, wuxuuna si qiiro leh u sheegay in wakhtigaas oo dhan uu Buma kaligeed soo kariyey, isagoo noloshiisa iyo naftiisaba u horeeyay gabadhiisa kaliya. Wakhti yar kadib, Bikram ayaa wadahadalkii si xoog leh ula wareegay, wuxuuna aabbaha si adag ugu yidhi in Buma aysan meelnaba u raaci doonin oo ay halkaani joogi doonto. Bikram wuxuu ku dhiiraday inuu caayo aabbaha, isagoo ku eedeeyey inuusan haba yaraatee dan ka lahayn mustaqbalka iyo waxbarashada gabadhiisa. Markii uu odayga hadalkaasi maqlay, wuu sii xanaaqay, wuxuuna ka cawday sida nin uusan weligii arag, aqoonna u lahayn ugu dhiiran karo inuu farageliyo arrimaha gaarka ah. Intii xiisadaas kulul socotay, Buma waxay awoodi weyday inay hadasho, waxayna la dhex joogtay aamusnaan iyo murugo, iyadoo ilmo ka qubanayso dhabankeeda markii ay daawanaysay aabbaheeda oo niyadjab la kulmay goobtana ka baxaya. Dhacdadaas kadib, Bikram wuxuu Buma u dhiibay asxaabtiisa si ay u ilaaliyaan, wuxuuna u sheegay inuu gurigooda aadi doono si uu arrin muhiima u soo xaliyo. Si kooban, kadib markii uu soo laabtay, Bikram wuxuu la kulmay Buma isagoo kalsooni weyn ka muuqato, wuxuuna rabay inuu la wadaago war cusub oo uu isagu u maleynayo inuu yahay mid aad u farxad gelin doono labadooda. Bikram wuxuu u sheegay inuu guriga u tagay si uu hooyadiis ugu sheego go'aankiisa, kadibna uu aaday macbadka si uu soo duceeyo. Wuxuuna intaa ku daray in wadaadkii macbadka uu durbo mudiyeeyey maalinta rasmiga ah ee uu dhici lahaa aroosku. Markay Buma hadalkaasi maqshay, si cad ay u naxday, naxdin darteedna way hadli weyday, laakiin Bikram wuxuu ula hadlay sidii iyadoo wax walba horay loo go'aamiyey oo aan dib loo celin karin. Wuxuuna u sheegay inaysan haysan wax doorasho ah oo kale, sababtoo haddii ay isguursadaan ayaa arrinta u dambeyn doontaa. Wuxuu ku qanciyey in haddii ay isguursadaan ay Buma xor.
Ka noqon doonto aabbaheed, run ahaantiina ay heli doonto madax bannaani. Waxaa kale oo uu sheegay in guurka kadib Buuma guriga kula noolaan doonto hooyadiis si ay howlaha ula wareegto. Buuma waxay ahayd xaalad ay Buuma rumaysan weyday waxay maqlayso, waxayna weydiisay: "Haddaba ka waran waxbarashadayda iyo dhibkii aan soo maray?" Bikram si aan daryeel ku jirin ayuu ugu jawaabay in waxbarashadu aysan runtii muhiim ahayn, isagoo weydiiyey waxa ay Buuma ku gaari karto shahaadada suugaanta ee uu arkay mid aan wax macno ah lahayn. Isaga agtiisa, qalin jibinta Buuma ama ku guuldareysiga kuliyadda midna waxba kama beddelayn qorshihiisa. Wuxuu ku adkaystay in waxa kaliya ee muhiimka ahi uu yahay in Buuma ku faraxdo inay gurigiisa dhex fadhido, shahaadada koowaadna jaamacadda ay tahay uun wax rasmi ah oo la iska haysto. Waxaas oo dhan markay maqashay, Buuma waxay dareentay caro xad dhaaf ah iyo wareer ku saabsan siday ugu sharxi lahayd maskaxdiisa gaaban. Waxay weydiisay hal su'aal oo muhiim ah: "Sidee Bikram u daryeeli karaa mustaqbalkayga iyo noloshayda, isagoo xitaa aan ku guulaysan inuu ka gudbo sagaal koorso oo jaamacadda ka tirsan?" Inkastoo ay Buuma marar badan xasuusisay inuu wax barto, laakiin uusan marnaba dan ka lahayn. Buuma waxay si cad ugu tiri: "Sidee buu nin u daryeeli karaa qof haddii uusan xitaa maarayn karin oo uusan daryeeli karin noloshiisa gaarka ah?" Laakiin waxa keliya ee Bikram ka fikiraya wuxuu ahaa guurka iyo inuu iyada guriga ku xiro, taas oo Buuma ku riday niyad jab iyo dhib weyn oo ay ka quustay mustaqbalkii ay ka rajaynaysay xiriirkaas. Si tartiib tartiib ah ayay Buuma isku dayday inay wax walba u sharaxdo. Waxay ka codsatay Bikram inuu isdejiyo, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay si hufan u fahamto waxa uu doonayo inuu u gudbiyo. Ugu dambeyntiina Buuma si daacad ay u qiratay inay go'aan ka gaarayso soo afjaridda xiriirkooda. Waxay si cad u sheegtay inayna dhab ahaan u jeclayn Bikram, waxayna ka bixisay raaligelin maadaama aysan ku faraxsanayn muddadii uu xiriirka socday. Inkasta oo wax badan dhex mareen, Buuma waxay ogaatay haddii aysan hadda ka xaroobin nolosha Bikram, ay hubta inaysan weligeed faraxsanaan doonin. Bikram isagoo naxsan ayaa weydiiyey sida ay dareemayso iyo haddii go'aankani ku dhiiran karto. Laakiin Buuma si degan ay u tiri in wax walba ay fiicnaan doonaan wixii haatan ka dambeeya. Markii uu Bikram hadalkaasi maqlay, aad buu u niyad jabay, wuxuuna doortay inuu goobta ka tago. Labadoodu waxay isku dayeen inay kala hantataan, laakiin dabeecadda adag iyo xukunka jaceylka Bikram dib ay u soo laabteen. Wakhti yar kadib wuxuu ku soo laabtay qolkeeda isagoo caro la walaacsan, wuxuuna si xoog ah albaabka u gargaraacay, isagoo magaceeda isdaba joog ugu qaylinayay si uu dadka kale u soo jiito, kuna celcelinayay inuu aad u jecel yahay. Wakhtigaas wuxuu ahaa mid uu Bikram aad u xumaaday. Wakhtigaas wuxuu ahaa mid aad uu Bikram u niyadjabsanaa, uu aad u xumaaday una wareeray. Jaceylkii waalid ahaa ee uu markii hore u qabay wuxuu si tartiib tartiib isu beddelay naceeb dhab ah. Isaga iyo asxaabtiisa oo isku duuban, Bikram wuxuu bilaabay ololo argagax gelin ah oo uu ku qaado Buuma, isagoo isku arkayay inuu yahay qofka laga gardaran yahay oo dhibaato loo geystay. Bikram wuxuu si weyn ugu xumaaday uguna niyad jabay sababta ay Buuma u diiday guurkiisa, isagoo daliishanaya in dhowr jeer wada seexdeen. Maadaama ay Buuma si adag u diiday inay guursato oo ay go'aansatay in xiriirka gebi ahaanba jarto, Bikram wuxuu bilaabay inuu dadka dhexdiisa ka sheego wixii dhex maray, asagoo jaamacadda oo dhan ogeysiinaya. Wuxuu ku dhaartay inuu inta uu nool yahay uusan marnaba cafin doonin Buuma, isagoo isku dayaya inuu sharafteeda meel uga dhaco. Muddo kadib, Bikram iyo asxaabtiisa ayaa mar kale la arkay iyagoo wada socda, sidii iyagoo wax eryanaya ama howl adag ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira hal saaxiib ah oo isaga ka fogaaday inuu ku biiro foodadaas. Asxaabtii kale wuxuu u muujiyey walaac ku saabsan xaaladda Bikram, waxayna xitaa siiyeen cunto maadaama uu maalmihii ugu dambeeyey ka go'ay wax cunista. Bikram waxaa lagu qasbay inuu si dhijitaal ah u dhool caddeeyo, iyadoo asxaabtiisa ay ka codsanayeen inuusan wadin murugada oo isdejiyo. Mid ka mid ah saaxiibadiisa oo u arkaya inuu Bikram xoogaa degan yahay ayaa u soo dhowaaday si uu u dhex galo sheekada. Wuxuu si toos ah uga codsaday Bikram inuu iska iloobo wax kasta oo soo maray, islamarkaana uu joojiyo dhibka iyo jirdilka nafsiga ah ee uu ku hayo Buuma. Si kastaba ha ahaatee, Bikram ma uusan aqbalin taladaas saaxiibtinimo. Wuxuu dib u muujiyey xanaaq xad dhaaf ah oo waali ah, inkastoo asxaabtiisa kale ee islamarkiiba isku dayeen inay qaboojiyaan oo ay joojiyaan ficilkiisa. Saaxiibkiisa ayaa markaas si daacad ah ugu sheegay runta, wuxuuna ku yidhi in kani yahay wejiga dhabta ee Bikram. Wuxuu caddeeyey in Bikram uusan marnaba si dhab ah Ugu guban jaceylka Buuma, balse waxa keliya ee nolosha ka raadinaya ay ahayd gabar uu si fudud u xakamayn karo. Dhanka kale, nolosha Buuma waxay isu beddeshay mid maalin walba ku dhex milmaysa walwal iyo cabsi joogto ah, ilaa heer ay gaartay in macalinka ka codsato inuu ammaan ahaan u galbiyo markasta ay u socoto dhismaha jiifka ee haweenka. Agaarka xerada jaamacadda waxaa ka bilaabatay qabanqaabo iyo qurxin ballaaran, maadaama la diyaarinaya xafladdii qalinjibinta, taas oo ka horeyn doonta fasaxa kooban ka hor imtixaanka kama dambaysta ee koliyadda. Intii ay sii socdeen, macalinka ayaa weydiiyey Buuma haddii ay qorsheynayso inay gurigooda u safarto inta lagu guurjoogo fasaxa, laakiin Buuma waxay ugu jawaabtay inay aad uga cabsanayso inay aabbaheeda uusan dib u aqbalin kadib wixii dhacay. Macalinka ayaa isku dayey inuu dejiyo niyaddeeda, wuxuuna ka codsaday inay maskaxda ku hayso oo keliya diyaarinta imtixaanka kama dambaysta ah ka hor inta aysan ku kala tegin albaabka hore ee dhismaha jiifka. Markii macalinka kala tageen, Buuma waxay la kulantay arday si layaab leh shaki ugu jiro u eegaya. Ninkii ardayga ahaa wuxuu ku yidhi, "Dhowr jeer ayaan taleefonkaada kaa soo wacay, laakiin marnaba maadan ka jawaabin." Buuma si cad ay ula yaabtay hadalkiisa, iyadoo aan garanayn waxa dhabta ah ee socda iyo ujeeddada ka dambaysa hadalkiisa. Naxdin kale oo ka weyn ayaa ku habsatay markii ay ku dhowaatay albaabka qolkeeda. Waxay aragtay dad aad u tiro badan oo ku soo xoomay aagaarka qolkeeda, kuwaas oo dhammaantood ku dhex jiray aamusnaan iyo yaab markay arkeen Buuma oo ku soo socota. Markii ay indhaheeda ku aragtay waxa meesha ka jira, way naxday markay aragtay in albaabka qolkeeda lagu dhejiyey sawiradii gaarka ahaa oo dhammaystiran, islamarkaana ay ku qoran yihiin qiimo lacageed oo qoraal leh: "Haddii aad rabto inaad la xiriirto gabadhan, lacag intaas intaas bixi" camal. Buuma aad ay u murugootay, waxaana dhex muquuray dareen ceeb ah iyo sharafdil iyo murugo xad dhaaf ah, maadaama aysan marnaba ka filanayn Bikram inuu aargoosigiisa heerkan oo kala gaari karo. Intii oysay, waxay si lama filaan u aragtay biyo ka soo dhex durduraya albaabka gadaashiisa, taasoo ku riday cabsi kale oo hor leh. Laakiin markii albaabka furtay, waxay la kulantay Durgaa oo iyadu ku mashquulsanayd nadiifinta iyo tirtiridda albaabka waxa lagu qoray. Buuma markay aragtay garab istaagga saaxiibteed, aad ay u qoomaysay sidii markii hore u rumaysan weyday taladeeda, waxayna hab siisay saaxiibteeda iyadoo ooyeysay. Labadoodu waxay u istaageen inay si wada jir ah u nadiifiyaan albaabka. Isla waqtigaas, xafladdii weyneed ee macsalaameynta xerada jaamacadda ayaa qarka u saarneed inay bilaabato. Dhanka kale, Bikram waxaa loo sheegay war sheegaya in sawiradii albaabka ku dhignaa ay Buuma aragtay. Si kastaba ha ahaatee, falcelinta Bikram waxay ahayd mid qabow oo caadi ah, maadaama isaga agtiisa taasi ula muuqatay wax yar oo aan ku filnayn haddii aysan Buuma si dhab ah u jirin dhibaato ka weyn oo nolosha ku hortaagan. Qolka dhexdiisa, kadib markii ay albaabka wada nadiifiyeen, jawigu wuxuu ku soo noqday mid degan. Durgaa waxay u dhaqaaqday dhanka jikada si ay Buuma uga soo qaado biyo ay ku qaboojiso nafteeda, waxayna ka codsatay inay sariirta ku sugto in muddo ah. Laakiin ugu dambayntii Buuma ma aysan qaadan cunto karyaha ee si ay nafteeda u waxyeeleyso. Taa beddelkeeda, waxay soo qabsatay taleefonkeedii gacanta, waxayna isku dayday inay wacdo aabbaheeda. Markaa aabbaheed wuxuu ahaa mid diyaar u ah inuu la hadlo. Markay codkiisa maqshayna, Buuma waxay dareemaysay farxad iyo nafs yar, waxayna isku dayday inay u sharaxdo xaaladda adag, waxayna u sheegtay inay doonayso inay guriga ugu soo laabato. Laakiin jawaabta aabbaheed waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Wuxuu u sheegay in Buuma soo koriyey 22 sano oo dhan, isagoo ku hadlaya cod caro leh oo calool xumo ah ka muuqato. Wuxuu ka qoomiyey sababtii uu jaamacadda ugu diray. Sida uu sheegay aabbaheeda, haddii uu ogaan lahaa in arrinta sidan u dhacayso, waxa u fiicnaan lahayd Buuma in la guursado halkii jaamacadda loo soo diri lahaa. Wuxuu u qaatay Buuma inay been sheegayso wakhtigan oo dhan, iyadoo mamarsii ka dhiganaysa inay rabto inay wax barato. Wuxuu u sheegay inuu dareemayo inkaar weyn, maadaama uu u arko gabadhiisa inay anshax daro samaynayso. Ereyadii u xanuunka badnaa ee nolosheeda maqasho waxay ka soo baxeen afka aabbaheeda, isagoo yidhi: "Inay hooyadaa dhimato ma aheen ee waxay ahayd inaa adiga dhimato." Markay Buuma hadalkaasii maqashay, way aamus, iyadoo naxdin darteed la qaylisay, kadibna taleefonka si xoog ah ay dhulka ugu tuurtay. Buuma dulqaadkii iyo aamusnaantii way ka dhammaadeen. Durgaa oo iyadu ku mashquulsanayd nadiifinta iyo tirtiridda albaabka waxa lagu qoray. Buuma markay aragtay garab istaagga saaxiibteed, aad ay u qoomaysay sidii markii hore u rumaysan. Buuma waxay si lama filaan u carqaladaysay dhacdooyinkii xafladda ee socday. Way isbartay dadkii madasha fadhiyey, kadibna iyadoo aan wax cabsi ah ama xishood ah ka muuqan, waxay si furan u xustay magaca saaxiibkeedii hore ee Bikram. Waxay si cad uga hadashay cadaabta iyo dhibka ay labadooda soo mareen, waxayna xitaa qiratay in kumanaan jeer la dhunkaday. Waxayna intaa ku dartay inay jiraan wakhtiyo aan la tirin karin oo ay wada seexdeen. Waxayna si adag u tiri: "Bikram uma baahna inuu dadka wax ka sheego, sababtoo ah haatan aniga ayaa qof walba u sheegaya runta." Haddii ceeb jirto, Buuma waxay dadka weydiisay In laga baxo dareenka iyo ceebta uu adkaysanaysay wakhtigan oo dhan iyadoo aamusnaan ku jirtay. Buuma waxay Bikram ka codsatay inuu si taxadar leh u dhegeysto hadalkeeda. Waxay u sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah ay heli doonto nin ka dabeecad iyo maskax ahaan ka fiican Bikram, waxayna ku adkaystay in hubaal tahay inay heli doonto qof bisil, ka wanaagsan oo qadri oo bini'aadanimo leh u dheer tahay. Buuma lafteedu waxay si daacada u sheegtay in ninkaasi mustaqbalka u imaan doono, si furan ugu sheegi doonto wixii ay soo martay oo dhan. Waxay ku dhaaratay haddii ay weydo nin qaali ah oo garasho leh oo xaaladeeda aqbala inaysan weligeed guursan doonin nin kale. Iyadoo shucuurteedu aad u kacsan tahay, Buum waxay soo qaadatay gitaar, waxayna u soo dhowaatay dhanka Bikram ilaa ay ugu dambeyntii ay ku dhowaatay inay ku dhufato gitaarkii. Muddo kadib, Buuma kama aysan cararin jaamacadda ee waxay sii wadatay waxbarashadeeda, waxayna si dhiiran u sii wadatay waxbarashadeeda ilaa ay markii dambe ka dhammaystirtay shahaadadeeda suugaanta. Maanta Buuma waxay u shaqaysaa sidii maamulo sare, waxayna ku nooshahay magaalada London iyadoo haysata dakhli aad u fiican iyo nolol madax bannaan. Buuma weligeeda ma aha, sababtoo ah waxay weli saaxiib dhow la tahay Durgaa iyo Harashiita, iyadoo saaxiibtinimada ay tahay mid aad u xoogan oo adag sidii markii hore ahayd. Filimkani wuxuuna barayaa in jaceylka uusan had iyo jeer ku imaan qaab qurux badan ama naxariis. Mararka qaarkood jaceylka wuxuu la yimaadaa weji xukun iyo xakameyn xad dhaaf, kaas oo lagu qariyo ereyada "waan ku jeclahay", laakiin waxa dhabta ah ee ka dambeeya ay tahay keliya rabitaan iyo in qofka la yeesho lagana dhigto hanti gaar ah. Iyadoo loo marayo tusaalaha Buuma, sheekadu waxay ina baraysaa in feejignaanta iyo maseerka xaddhaafka aysan weligood calaamad u ahayn jaceyl dhab ah. Marka qofka uu si dhab ah u jecel yahay lamaanihiisa, ma dilo riyooyinkeeda iyo hamigeeda nolosha, kuma koobo door gaar ah oo jikada ah, mana ka dhigo jaceylka cudurdaar lagu xakameeyo nolosha iyo xorriyadda dadka kale. Filimkani wuxuu sidoo kale si mug leh u muujinayaa in dumarka inta badan bulshada dhexdeeda lagu baro inay u adkaystaan, isdhiibaan oo ay wax walba u fahmaan ninka. Si kastaba ha ahaatee, oo adkayshada xiriir sun ah oo xanuun badan ma aha nuuc dulqaad ama deeqsinimo ah, balse waa bilowga waddada tooska ah ee aad naftaada ku luminayso. Dabeecadda Bikram waxay ina xasuusinaysaa in qof kasta oo muuqdo inuu ku ilaalinayo ama kuu dagaalamayo uusan dhab ahaantii dankaa lahayn. Dadka qaar uma baahna lamaane ay siman yihiin oo ay nolosha la wadaagaan, laakiin waxay u baahan yihiin qof ay xakamayn karaan, amri karaan oo ay wax kasta oo noloshooda ku tiirsanaan karaan si ay u qariyaan daciifnimadooda gaarka ah. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.